Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada, wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan insha Allahu tacaala halkan aan kasoo gudbin doonaa mowduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah, mowduucaas oo cunwaankiisa uu yahay baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ee ay u geystaan qoyska ama furfurka qoyska ay ku keenaan baraha bulshada oo dadku ay aada ay intan dambe aada u isticmaalaan, ama wasaa'ilu tawaasul fi tafakuk alusra. Wasaa'ilu tawaasul waxa la idhaahdo ama waxyaabaha dadku maanta ay ku xidhiidhaan iyo sida ay qoyska ay u dhibaateeyaan. Wasaaisha dadku ay ku xidhiidhaan ama baraha bulshada ee dadku ay ku xidhiidhaan ma wadaha waxoodoo dhani shar ma wadaha, waxyaabo wanaagsan way leeyihiin oo dadku ay ku intifaacayaan oo xidhiidhka uu ka mid yahay. Mararka qaarkood dad kala fog ay si fudud ay u xidhiidhi karaan, qofka oo waqtigiisii ka faa'iideysan kara oo waqti aada u kooban dana badan gudan kara, in dadku aqoon iyo waxa weeyaan ay ka faa'iideysan karaan, wax badan baa laga faa'iideysan karaa. Marka waxaan odhan karnaa wasaa'ilu tawaasul ama baraha bulshada ee kala duwan, ama ha ahaadaan mathalan Facebook ama WhatsApp ama Twitter ama waxa la midka ah, waxa weeyaan wax badan baa laga faa'iideysan karaa. Waxaanan odhan karnaa waa silaaxu duu xadayn, waa hub runtii laba af leh oo haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsadana wax fiican lagu qabsan karo oo adduunyadan ka mid ah, ama qofku danaha uu leeyahay uu ku gaari karo. Dhinaca xun haddii loo adeegsadana runtii aada iyo aad u shar badan wey. Waxaana runtii badan iminka dadku inay u isticmaalaan ama ay u adeegsadaan inta badan dhinaca sharka ay u adeegsadaan. Marka la eegana dhibaatooyinka uu leeyahay baa runtii ka badan waxyaabaha wanaagahee dadku ay ka gaarayaan. Waayo had iyo jeer shaydaanku wuxuu qurxinayaa xumaha ayuu qurxinaya oo shaydaan baa shaqaysanaya. Saa darteed baa dhibaatooyinkiisii markii la arkay ay dadka qaarkood yidhaahdeenba halkii wasaa'il tawaasul ka ahaa runtii waa wasaa'il alinfisaal, wasaa'il alinfisaal. Waayo wixii ay ahayd dadku inay ku xidhiidhaan oo dadka isku soo dhoweeyo ayaa wuxuu keenay dadkii inay kala fogaadaan, inay dadkii kala tegaan, qoysaskii inay burburaan, waalidkii iyo awlaadiisii inay kala durkaan, bulshadii lafteedii in waxyaabo badan oo dhibaato ah ee ay dhexdoodii ay dhacdo. Marka mararka qaarkood baa wuxuu noqon karaa wasaa'il alinfisaal ayuu noqon karaa, wasiilo keeni karaysa dadkiiba inay kala tegaan. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay dhibaatadiisu aad iyo aad u badan oo la wada gaari karin darteed inaan hal noqdo keliya ama mowduuc keliya aan awoodda saaro, waxa weeyaan qoyska iyo dhibaatada baraha bulshadu ay u keento. Horta qoysku islaamka waxa weeyaan agtiisa ama waxa weeyaan islaamku wuxuu dhigay qoyska meel adag buu dhigay ama meel aad iyo aad u sarreysa ayuu qoyska dhigay. Bulshadu waxay ka kooban tahay afraad bay ka kooban tahay, waa afraad wey, waa dad, waa waxa weeyaan isku tegay wey. Marka afraaddaas haddana waxaa samaysmaya qoys baa samaysmaya. Qoysku dee waa laba qof oo gayaan ah oo si sharci ah waxa weeyaan iskugu yimiday oo lab iyo dhidiga oo si sharciga ku kulmay, guur xalaala ku kulmay baa qoys la yidhaahdaa. Qoyskaa waxaa kusoo biiraya caruur baa kusoo biiraysa. Marka qoysku waa aabe iyo hooyo iyo caruurtii wey, ama waa aabe iyo hooyo haddayna weli caruur ayna dhalin ama aunan ilaahayba auna siinin, kaas baa qoys loo yaqaanaa islaamka.
Laakiin gaaladu iyagu qoyska waxyaabo kale u yaqaanaan oo runtii imika aanan munaasab ahayn, dee waqtina u hayn aan ka hadalno. Marka waxaan ka hadlaynaa qoyskii muslimka ahaa waxa weeyaan iyo bulshadii muslimkii sida arrintani ay runtii ay u kala kaxaynayso. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam, mid kastoo idinka niga midihi waa raaci, waa mas-uul weeye. Waxbaa loo diray oo Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu diray, waajibaad baa saaran isaga laga rabo inuu guto oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Waajibaad kalaa jira oo saaran oo ka saaran maalan qoyskiisii ka saaran, waalidkiisii ka saaran, bulshada ka saaran, Ilaahina subxaana wa tacala ula xisaabtami doona. Marka rasuulku markuu si guud u sheegay mas-uuliyadda, wuxuu haddana si gaara rasuulku u tilmaamay qoyska iyo mas-uuliyadda ka saaran aabbaha iyo hooyada. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Rajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi." Ninku raaci buu ka yahay ama mas-uul buu ka yahay qoyskiisa, isagaa mas-uulka ah. Qoyska cidlo lama dhigin, bilaa mas-uuliyadna lagama tegin. Maadaama lafdhabar bulshada qoyska uu ka yahay, mas-uuliyadda ninkaa loo dhiibo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim." Mas-uuliyadda raggaa loo dhiibay. Marka rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Warajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi." Rajulku ama ninku mas-uul buu qoyskiisa ka yahay, waana la weydiin maalinta qiyaame qoyskiisa siduu ilaaliyey, siduu waajibkii ka saarnaa u gutay, caruurtiisa siduu u rabeeyey, waa la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Wuxuu rasuulku intaa raaciyey: "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wahiya mas-uulatun can raciyatiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha." Haweeneyduna mas-uul bay ka tahay guriga, waxa weeyaan oo ninku markaa uu waxa mas-uuliyaddii guud haya ninku, iyaduna mas-uuliyaddii hoose ayay haysaa. Haddii uu yahay ninku, hadduu yahay ra-iisulbeyt, hadduu yahay ama madaxweynihii ama mas-uulkii guud ee guriga hadduu yahay, iyaduna waa mas-uulkii hoose wey. Waxaan odhan karnaa iyaduna waxay noqonaysaa ra'iisatu wasaraa ilbeyt, guriga ra-iisul wasaarihiisa wey. In badanna waxaaba awood badan oo wax badan haya, howlo badanna haya ra-iisul wasaraa, ra-iisul wasaaraha baa runtii wax badan haya. Saa darteed hooyadu mas-uuliyad culus bay guriga ka haysaa. Marka labadoodaba in maalinta qiyaame la weydiin doono mas-uuliyadii Ilaahay subxaana watacaala u dhiibay uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiidkaasi noogu caddeeyey. Taasi waxay tilmaamaysaa qoysku ahmiyadda uu leeyahay ee islaamku halkaa u dhigay iyo waxa weeyaan sida uu islaamku u qiimeeyey ayaan halkaa ka fahmayna. Haddaba dhibaatooyinka wasaaishan ama baraha bulshadu ay qoyska u geystaan runtii aad iyo aad bay u tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay. Mashquulka dadku ay ku mashquuleen, dadkii waaweynaa, waalidiintaha iyo caruurtiiba ay ku mashquuleen, dhib badan bay keentay. Waayo waxaan ku noolnahay maanta mujtamac isku furan oo aanan xad u dhexeeya haba yaraatee aynan jirin, mujtamac isku furan. Marka maadaama mujtamaca uu yahay mujtamac isku wada furan oo taqaaliiddiisii iyo dhaqankiisii iyo mabaadi'diisii iyo caqaa'idkiisii iyo dhaqanadiina ay aad iyo aad u kala duwan yihiin, oo weliba barahan bulshada dee gaala ay iyagu waxa weeyaan dadkii ikhtiraacay ee sameeyey ay yihiin, dhaqankoodii iyo caqiidadoodii iyo waxa weeyaan akhlaaqiyaadkoodiina ay kusoo bandhigayaan, runtii waad dareemi karaysaan dhibaatada qoyska ay u keenayso. Waxaa la odhan jiray beryo dhoweyd oo aan fogeynba, dagaalku wuxuu ka socdaa guryaheena ee dhexdooda. Waxaa laga cabanayey oo laga ooyayey waxay ahayd TV-gay ahayd iyo telefishinada iyo waxa lamidkaabay ahayd oo markaa guryaha lagu daawanayo. Maanta qof kastiba isaga ayaa wata, isagoo cidlada taagan, isagoo guriga jooga, isagoo wadada socda, isagoo jaamacadda dhiganaya, isagoo iskuulka jooga, meel kasta uu taagan yahay qofku isaga ayaa gacanta ku wata, gacantu ku wataa, dheguhu ka maqlaya, indhahana uu ka arkaya. Dagaalkii lahayn guryuhu ka socdaa, dagaalkiiba adiga ayaa wato, gacantaada ku wata. Marka waad dareemi karaysaan dhibaatada arrintaasi ay qoyska u keeni karta iyo siday u burburinayso. Waxyaabaha markaa qoyska ay ku keenta waxaa ka mid a baraha bulshadu ee dadku markay isticmaaleen ay aad waxa weye waqtigooda ay u siiyeen, ay ku mashquuleen waalidadii iyo caruurtiiba, waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid a ghiyaabu litisaal alxaqiiqi, in dadku si dhab ay u xidhiidhaan. Yacni xidhiidh wahmi ah oon xaqiiqo ahayn bay dadkii ku mashquuleen oo ku saabsan yani waxa adeegsiga baraha bulshada, laakiin xidhiidhkii rasmiga ahaa ee dhabta ahaa ee runta ahaa ayaa meeshii ka baxay. In waalidkii laftoodii, labadii qof ee isqabay, inay si fiican ay isku hor fadhiistaan, inay sheekaystaan, inay muxuu ahaa xaaladaho waxa xawaashoodii iyo arrimahoodii guriga iyo qoyska si fiican ay uga xaajoodaan, Inay caruurtoodii ka tashadaan, inay caruurtii usoo jeestaan, inay wejiga siiyaan, inay la qureecdaan, la qadeeyaan, la casheeyaan, la socdaan, wixii oo dhan baa runtii meesha ka baxay. Waxaana arrintaa bedelay mashquulka lagu mashquulay baraha bulshada sida Facebooka iyo WhatsAppka, mashquulka lagu mashquulay. Marka qoyskii waxa ku dhacaya marka cusla waxa la yidhaahdo in keliyow, aabbihii gaar buu u keliyeysan yahay oo meel gaar u fadhiyaa, hooyadii meel gaara ayay fadhidaa, caruurtiina meel gaara ayay iyaguna fadhiyaan. Waxaad moodaa dad xidhxidhan oo maxaabiisaad moodaa. Hooyadu meel bay ku xabisan tahay oo baalkaabay ku foogan tahay, waxa dhacaya guriga ka dhacaya iyo mashaakilaadka iyo waxa jira iyo waxa loo baahan yahay warum hayso. Aabbihii saas oo kale isaguna isagiibuu ku foogan yahay, ilmihii yara halkan ayuu kii wixii baalkii isaguna dul fadhiya. Marka waxaa dhacaya cusla, qoyskii inay kala wada fogaadaan. Waxay la xidhiidhayaan ay ku mashquulsan yihiin waa waxa weeyaan waa asxaab iyo saaxiibo wahmi ah oo aan xaqiiqo ahayn oo khiyaaliya. Malaayiinta qof iyo kumanaanka qof ee ugu jira Facebook ama WhatsAppka ku jira ayuu qofkii ku mashquulsan yahay, waa u jawaabayaa, waa la farxayaa, marbuu qoslayaa, marbuu naxayaa, laakiin waxa gurigii ka jira iyo noloshii xaqiiqiga ahayd iyo wada dhaqankii guriga meesha waa ka baxay. Arrinta labaad ee dhibaatooyinka baraha bulshadu ay keenaan waxaa ka mid ah in mathalan waxay caalamka faraha badan ee runtii aadka u ballaadhan marka uu qofka ku furmo, in qofku noloshiisii uu ku jira uu ku qanci waayo oo uu ku muqaaraneeyo ama uu barbar dhigo noloshiisa nolosha ummado kale ay ku nool yihiin, ummado kale oo wadano kale kala degan oo aanan isku dhaqan ahayn, oon isku caqiide ahayn, oo aanan muxuu ahaa isku duruuf ahayn, oo aanan isku caadaad ahayn, wax badan aan ku kala duwannahay baa waxaa laga yaabaa qofku inuu ku muqaaraneeyo ama uu barbar dhigo noloshiisa. Waayo wuxuu arkayaa qoysas waxyaabaha qaarkood samaynaya oo wax alaaliya waxay samaynayaan bay soo bandhigayaan. Waxaa laga yaabaa in hiyikacaw qofkaa ku dhaco ama noloshiisii au runtii au qawado ama au yaraysto oo u arka nolol ciriiriya inuu maalan au ku nool yahay. Marka ay arkaan nolol dad ka xoolo badan ama ka lacag badan ama meelahay degan yihiin meelo ka duwan ay tahay, ama qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay u tacaamulayaan oo kale ee u bogo, waxyaabahaasoo dhani waxay keenaan in qoyskii burbur au runtii ku yimaado ayay keenaysaa. Oo waxa weeyaan haddii saameyn ay ku lahayd guryaheenna xaajiyadda guriga ama zawjada ama haweeneyda la qaba ee gurigeeda joogtay inay socoto oy guri kala booqato ama saaxiibadaheeda ay booqato oy gurigaa wax ku soo aragto, gurigan daahyaha lagu xidhay, gogasha laga bedelay, guriga ranjiga la mariyey, qaabka loo hagaajiyey, ay gurigaa marka ay booqato, tii kalena ay ku dhagaadasho ay tidhaahdo waxa weeyaan waxaa baan ka bedelo, intaasoo kharasha igaga baxdayoo intaasoo kun oo dollar baan ku bixiyo, waa kaasoo iyadoo doonaysa ta kale inay saameyn ku samayso, tiina ay beri gurigii intay ku noqoto ama caawaba odaygii ama xaajigeedii ay waxa weeyaan dab ku shido oo ay waxa weeyaan wixii ay aragtay ee ay soo aragtay guriga kale ku aragtay ama saaxiibadaheed warkii ay ku soo akhriyeen hadday saameyn ku yeelanayeen, oo laga yaabo guriga inay khalkhal iyo moron iyo mararka qaarkood waxa weeyaan khilaaf ay guriga ku keento. Maxaad u malaynaysaa caalam dhan, caalam gebigiisiiba furan oo ku furan qofkan ku furan oo qofka u eegayo oo waxa weeyaan wax alaaliya waxa qofku uu qaado sawir ku qaadaba lasoo dhigayo. Waxaa kaloo yaa badan oo dhacaysa in dadyowga qaarkood wax alaaliya waxa ay samaynayaan oo dhan ba ay sawiraan oo ay Facebooka soo dhigaan. Waxay cunayaan bay mararka qaarkood sawirayaan, safarkay galaan bay sawirayaan, yacni tamashlaynta iyo maxaanku idhahdaa waxa la yidhaahdo waxaan dalxiiska iyo meelaha ay marayaan oo dhan bay soo sawirayaan oo Facebook ay asxaabtii oo dhan usoo dirayaan, waxay iibsanayaan iyo dukaanada ay ka adeeganayaan ayay sawirayaan. Waxaasoo dhani waxay keenaysaa in waxa weeyaan qoyskii dhibaata ay ku timaado oo qofkii au barbar dhigo noloshiisii nolol cid kale au barbar dhigo. Bal arrintaa dad waaweyn baa sameeya, mararka qaarkood dad mas-uuliyiina ayaa samaynaya arrintaas, oo waxaad arkaysaa nin dhan oo safraya oo le anigu iminka waxaan maraya heblaayaan marayaayo, iminka waan qureecanaya, qureeci baan cunaya. Qureeci muxuu dadka uga sheegaya inuu qureecanayo? Qureec weligeed baa la cuni jiray, iminka waan cashaynaya, iminka halkan aan taagana. Bal arrintu wayba dhaafto, waad ogtihiin xataa cibaadaadkii laftoodii qofkii cibaadaysanayey inuu sawirayo isagoo waxa weeyaan dawaafayo, dawaafkii ayuu sawiraya, isagoo dhagaxii tuuraya, isagoo maxaan ku dhahdaa Carafo taagan, isagoo halkan taagan. Marka waa ibtilaaha iyo waxyaabaha imtixaanka ah ee baalkan wata ayay ka mid tahay. Marka arrinta qoyska saameyn badan bay ku yeelanaysaa muqaaranada Ama barbardhiga qofku noloshiisii iyo duruuftiisii gaarka ahayd auna ku qancaynin ee waxyaabaha kale ee meelaha kale lagu faafinayo ama dad kale noloshooda uu barbar dhigayo. Taasi waxay keenaysaa, waa waxyaabaha keena khilaafka iyo maranka keenaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha dhibaatooyinka qoyska ay ku keenta waxaa ka mid ah in dadkii waxa weeyaan marka ay waxaa galaan, marka dambe akhlaaqdii iyo dhaqankii oo meesha ka baxo. Akhlaaqdii baa lumaysa, dhaqankii baa meesha ka baxaya, cabsidii Ilaahay qofku cabsanaya yaraanaysa. Marka uu qofku mar kasta wax xun arko, sawir xun au arko, muuqaal xun arko, daawado, marka dambe qofka qalbigaa madoobaanaya. Waxay keenaysaa taasi marka dambe inuu kaba kaaftoomaba, haweeneydii ninkeediiba ay ka kaaftoonto oo nolol kale ay gasho, ninkiina sidaas oo kale bad kale au galo oo una uba baahanba marka xataa xaaskiisii auna u baahan, waayo waxa uga baahnaaba meel kale ka daawanaya. Haweeneydii waxay ninkeedii uga baahnaydba meel kale ka arkaysaa. Marka taasi inay keento markaa in haweeneydii ninkeediiba u dhadhami waayo, ninkiina haweeneydiisa ay u dhadhami weydo, gaar ahaan marka ay eegaan ay daawadaan waxyaabaha gaaladu ay sameeyeen ee la yidhahdo almawaaqic alibaaxiya, mawaaqicda ibaaxiga ah. Mawaaqic loogu talagalay baa jira ama baro loogu talagalay dhaqan xumada oo ay ku faafiyaan gaaladu fisqiga iyo xumada iyo zinada iyo masaa'ibka ay ku faafiyaan, iyadoo muxuu ahaa muuqaala ayay ku daawa ayay ku faafinayaan baraha bulshada oo xumihii la sameynayo oo dhaqan xumo la sameynayo. Waxayna ugu talagaleen markaa inay waxa weeyaan ummaddan ay ku fasaadiyaan, dad badanna ay ku kasbadaan oo lacaga iyo xoolo runtii ay ka helaan. Saa darteed daraasaad badan oo muxuu ahaa laga sameeyey Maraykanka waxaa la yidhi 39kii second, 39kii secondba Maraykanka waxaa ka soo baxaa la yidhi oo ay sameeyaan hal clip ama waxa weeyaan maqtac video ah oo dhaqan xumo ah. 39kii second ayay soo saaraan, 39kii second. Taa macnaheedu waxa weeyaan halkii daqiiqo waxay soo saarayaan laba clip ama laba maqtac oo xumaha fisqiga ibaaxiga ah ayaa caalamka lagu faafiya. Waxa weeyaan waa halkii daqiiqo. Haddaan ku dhifano saacad, ilaan saacaddu waxa weeyaan waa 60 daqiiqe, haddii halkii daqiiqaba laba clip ama laba maqdac oo wax ibaaxiya lasoo saarayo oo caalamka lagu sii daynayo, macnaa dalika waxa weeye 120 clip bay soo daynayaan oo fisqi ah oo jinsi iyo waxa weeyaan akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo zine iyo qurun laga sheekaynayo oo dadka la daawadsiinayo oo loo soo gudbinayo. 120 ayay saacaddiiba soo gudbinayaan. Waxay yidhaahdeen halkii daqiiqo waxay ku kharash geliyaan qolooyinka barnaamijyada ibaaxigaa soo sameeya, halkii daqiiqo, aan idhaahdo daqiiqo maaha, halkii second, halka second waxay ku kharash gelayaan baa la yidhi $3,000 baa ku baxa halkii second, halkii second. Marka 60kii second adugu ku dhifo, markaa waxa $3,000 ku dhifo, lacag kheyr caadiya ayaa ka soo baxaysa. Mawaaqicda ibaaxiga ah ee ay sameeyeen yaa daraasaad weliba sanada ka hor, muddo 10 sano ka hor ka badan la sameeyey, waxa weyn daraasad la sameeyey, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan 4.5 milyan, 4.5 milyan mowqic oo ibaaxiya ayaa la sameeyey. Way ka badan tahay, yani intaa in ka badan ayaa la sameeyey oo markaa dadka loogu talagalay in ay daawadaan oo ay dhaqan xumada ka bartaan.
Aan wada weelayno weedhaha culimada.